Maamulka degmada Boorama ayaa maanta booqday buundada laga dhisayo dooxa seeraha magaalada Boorama ee isku xidhaysa xaafadda Sheekh Cismaan iyo magaalada inteeda kale. Waxaana halkaasi uga waramay halka uu marayo dhismuhu injineerka dhismaha gacanta ku haya ee Faco Company, Injineer Arnab, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
In fact, aad baan waxaan ku faraxsanay maanta inaanu soconno shubkii ugu hooseeyey ee biyo mareenka ahaa iyo wing wallskii dhinacyadii biyaha isoo qabinaya amba iyo dhinacii dambe ka baxayay bay sharaf weyn ugu tahay goobtani. Saan horeba u sheegay, waxa weeyaan goob aad muhiim ugu ahayd in loo sameeyo bridgeka. Muddo dheer buu sidan ahaa dib ku hayay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kusimaha maayarka magaalada Boorama ahna maayar ku-xigeenka mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana uu ka markhaati kacay baaxadda uu leegyahay dhismaha ka socda buundadani.
Oo kambaniga ah dhismaha wada ah oo sidii ugu macquulsanayd ama ugu habboonayd u wada hawsha, iyaga oo muddo 14 cisho ah gudahood ku wada hawsha baaxaddaa leh. Muddo bila lagu qaban lahaa bay 14 cisho gudahood ku wadaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa, waanan ku dhiirigelinaynaa. Ilaa shalay toole kamaanu tegin. Waxaanu ku tala jirnaa in ay maalmahan ama labada toddobaad ee soo socota ay gebagaboomo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Boorama oo kormeerkani ku weerinayay kusimaha maayarka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Bridgekan xaasleyda ama sida loo yaqaano Sheekh Cismaan iyo hay'adda kale ee iyaduna qandaraaska qaadatay, labadaba waan u mahad celinayna. Runtii dhibaatada halkani ka jirtay wakhtiyadii iminka aynu ka soo gudubnay wax laga wada dherigsan yahay weeyaan, aadna loo ogaa wixii halkan dhibaato ka dhacay.
Aad baan u soo dhawaynaynay, wakhti badanna waan la daala dhacaynay biriishkaas inuu dhismo, sababtoo ah muhiimad gaar uu leeyahay biriishkani magaalada Boorama iyo deegaanka.
Biriishkan mar aan imid mar hore Boorama, mar nin baa ku dhintay lalahaa roobkii hore. Alxamdulilah, maanta haddii ay ka gudbisay bulshadu oo gacmaha laysku qabsaday, shirkadda inaga caawisay hay'adda FAO, waan aad baan ugu mahad celinayaa.
Dadka xaafadaasi ayaa iyaguna cabiray dareenkooga ku aadan dhismaha buundadani.
Wax fiican bay faa'iido soo kordhinaysaa, iyadoona dhooqa iyo dhiidhi iyo midtoonaan lahaynoon saani aan u soo marayno. Wax aaday soo kordhinaysaa. Dhib bay ku qabaysa nooga soo heenaynba xaggaa bay keliyiin ameenku xirku joogo xaggaa iyo qarkaa iyo qarkaa baan kala garaya. Annagu raadaco dhiidhi dambe ma soo dhex mari karin.
Meeshan biriishkan loo dhisayo waa biriish fiican. Eegana waxaan ka nasanaynaa dhimashadii ka timida biriishka. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha buundadani oo socday muddo ku dhow 14 maalmood ayaa waxaa la filayaa inuu soo gabogaboobo maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaana xusid mudan in wakhti xaadirkani loo baahan yahay in la ballaadhiyo dhismahani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.